Waxaa maanta kantaroolka galbeed ee duleedka magaalada Ceerigaabo si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada Somaliland oo safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiintan oo kale ah agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta ee duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaasi ereyo ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiintan ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Mudane Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka Maxamuud Warsame Jaamac, waxaan idinku soo dhaweynaa degmada Ceerigaabo. Maxamuud dee halkan uu ka tegey, Maxamed Cali Bile waa u kow, sanadka cusub ayuu la socdaa, sanadka cusub buu la socdaa. Marka khayr buu hogaaminayaa, nabaduu ku yimi, dabeetana wax weyn buu sidaa. Waxaanu ku leenahay Maxamed Cali Bile.
Ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo. Aad baa laydin tuhmayey beryahanba, waanu idin sugaynay, hawl badan baanu gallay. Markaanu iminka cagaa dhulka dhignay, dee aftax baa noo tuna, wafdigu horreeyo noo yimaadaati. Insha Allah qulqul baanu filaynaa wax badan sida, waanu idin soo dhoweynaa. Ku soo dhowaada magaaladayna.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi kana warramay ujeeddada safarkooda agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Maayarka degmada Ceerigaabo, guddoomiyaha gobolka Sanaag, waayeelkii waxgaradkii, mas-uuliyiinta kale ee laamaha kala duwan ee dowladda ee halkan nagu soo dhoweynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiranaad noo samayseen. Waxaanu kasoo kicitiin caasimadda Somaliland oo Hargeysa. Intiina halkan nagaga hortimiyey, intiina magaalada Ceerigaabo joogtaba, waxaanu salaan diiran idinka sidnaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golayaashii qaranka. Waxaa lay bartile meel lama wada seexdo, warra isuguma seegana. Howlaha fiicanaad halkan ka qabateen iyo sidaa horumarka ugu soo jeedaan iyo shaqooyinka culculus ay dad badani moodayeen inay adeeg yihiin, laakiinse reer Sanaag iyo reer Ceergaabo ay mafaatiixdooda hayaan oo markiiba furayaan, waanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnaa howlihii qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranku ay gobolada dalka iyo degmooyinka dalka ay ku mari jireen. Waxaanu kale waanu wadnaa mashruuc weyn oo Ceergaabo maanta ay kaga mid noqonayso magaalooyinka iyo caasimadaha waaweyn ee dalku inay yeeshaan oo laga leelo madaxtooyooyin waaweyn oo martida iyo wufuudda qaranka iyo mas-uuliyiinta lagu qaabilo. Waynu soraysan doonaa, hadalkiinu dib buu noqon doonaa.
Waxa weeye sanadka 2020-ku waa saadaashii wanaagsaneeda gobolka Sanaag ayaa ku bishay baan u malaynaya. Waxaan u malaynaya sidaa ay ugu bilatay sanadkaa cusub iyo nabadda iyo horumarka in Sanaag ay noqon doonto albaabka wanaagga iyo horumarkaba laga soo galo dalka. Annagu tallaabadii koowaadun baanu maanta wadnaa oo hadhow baynu iska waraysan doonaa, laakiinse waxaan rajaynayaa inaan halkaa lagu kala hadhayne, halkaa sidaa uu sheegay badhasaabku inay noqon doonto tallaabadii muftaaxayd ee furaysay ee horumarka iyo wanaagga iyo nabadda Sanaag. Iyadunba asal ahaana ummadeennu halkan unbay ka wada timid gobolka Sanaag, waana halka lagu wada dambaynayaa ee nabaddeedu iyo horumarkeedu hooyada u noqonaysa. Markaa farxad gaara ayaa anaga noo tahay, weliba aniga ii tahay ilaa 25 sannadood maadaamaan ka maqnaa oo maanta yimid. Wixii kalena wayn iska waraysan haddii Alla idhaah.
Geesta kalena soo dhoweynta kadib waxay mas-uuliyiintan madaxtooyada Somaliland ay duleedka magaalada ka dhagax dhigeen dhismaha xarun ay yeelan doonto madaxtooyada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay ganacsada Ibraahim Axmed Kuutiye oo dhulkaasi ugu deeqay madaxtooyada Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, badhasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka, halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo, maadaama intii ay kaga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u mahad celiyey muwaadinka dhulkaasi ku deeqay.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro.
Aamiin.
Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada Maxamed Warsame Jaamac. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay Ibraahim, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay, anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman.
Maanta waxaynu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Ay ku lahayd gobolka Sanaag. Laba meeloodba waynu kaga yar dambayno gobollada. Garoonkan rooga cagaaran la gobolka keliya aan lahayn baynu nahay. Guriga madaxtooyada inkastoo dhowr gobol nala qabo, sida kuwii nala da'da ahaa way dhisteen, innaga ugu dambeynay. Sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansanno, alxamdulilahi nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura waa farkutirisoo dadkeenu wuxuunbay daba dhigaan. Aad baanu kugu mahadinaynaa, Ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu ku soo geliyo, tan mid ka sii badan in Ilaahay kuugu bedelo waynuu ducaynaynaa. Sharkaddan tayana waxaanu leenahay Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalannay wixii qandaraasya la bixinayo sharkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhisay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn.
Ugu dambayntiina agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa dhankooda ka hadlay ahmiyadda dhismaha madaxtooyadu u leedahay gobolka Sanaag, kuna ammaanay ganacsadaha dhulkaasi ku deeqay.
Waxaynu joognaa inu dhagax dhignay gurigii martida ee gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna oo wax weyn u taray. Dadka dhulalka badan xeertayna waxaynu leenahay waa in halkaa Ibraahim dhige ooga sii dhowaataane, idinkuna ku daydo danta guud u istaagayna wax ka qabataan. Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aada u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la ekeysiinayo oo loo ekeysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, inagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu, tanna waynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkiibaa ka mid ahaa, dheyrkiibaa ka mid ahaa, dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa. Garoommada roogga ay cagaarani way ku jiraan, iminkay qorshaysan yihiin, miisaaniyaddanna way ku jiraan, qaybtoodna waa la bilaabay. Waxaa ka go'an xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeegga asaasiga ee bulshada gobolka Sanaagna. Madaxweynuhu si gaara ayuu isha ugu hayaayo, halbowlaha Somaliland uu yahay, wuu og yahay.
Dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena ay u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu, garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbuu ku dhacay. Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Markaa waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risaqa Hargeysun laga sugo, wax badan ba halkan ba lagu hayaa guntigee. Tanna ha la furo, taasina ha la soo furo, labada qasnadoodda ha la furo, ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo, oo iskuulladii ha la dayactiro, oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhiya, sida taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeedii dib ha u soo noqoto. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunad u noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo marka maadaama halkan imika dhul bannaan laga dhisay, magaaladu way ballaaran doontaa, waad arki doontaan sanad iyo laba gudahood dhulkaa aynu imika bannaanka ka hadlayno iyadoo laisla dhaafay baad arkiyo buuraha la galay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.